والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. رحمه الله تعالى: إذا خفي على بعض أهل المعتقدين للأموات قدمنا ذكرها والقرآنية kadib nabar ku saabsanaa taqliidka iyo dadka in layskaga daydo biduuni xuja. Kadibna wuxuu ku gebagabeeyey arrinkaasi hadalka ila tallaabay mooyeene ujeedadeenu ma ahayn buu sheekhu soo yidhi. Hadda wuxuu yihi: waladii naxnu bisadadihi, waxaynu ku guda jiray naxnu bisadadii, waxaynu marka waxaad markaa hadal haysay eed ka hadlaysay yaa loo isticmaalaa. Huwa waxaa weeye shaygaynu ku guda jiray aynu ka hadlayn annahu idaa khafiya, hadduu ka qarsoomo, calaa bacdi ahlicilmi, culammada barkood hadduu ka qarsoomo, maa dakarnaahu, waxaynu soo sheegnay oo sidaa yahay waxay dadku sameeyaan qabuuriyiintana ay gaalnimo tahay, waqarar aynu soo dheraandhirina ama aynu soo sugnay oo ku saabsan fii xukmi almuctaqidiina lilamwaat, kuwa rumaysan dadka dhintay iyo khayr ka rajeeya xukumkooda inay mushrikiin yihiin, ee mushrikiinta in ay kubaab yihiin, hadduu oga qarsoomo culammada lisabab min asbaabi alkhafaa, sabab ka mid ah asbaabta qarsoonida keenta ama wixii in laga jaahil noqdo, taqliidkaa ka mid ah, ka mid ah xaqi oon shay ruuxi gaadhin baa ka mid ah. Hadday barkood uu xaqi aynu soo caddaynay iyo nimankaasi inay ku xugum yihiin inta carbeed oo kale, waajibkooduna uu yahay haddii intii wax loo cadday waayo in lagu halgamo oo lagu jihaado oo laga bannaysto. Nabigu wuxuu ka banaan jiray mushriki alcarab. Hadduu wadaadaha qaarkood ka qarsoomo lisabab min asbaabi alkhafaa allatii asbaabtoo qadamna aan hormarinay dikraha sheegitaankeeda, oo walam yatacaqal uusan maa suqnaahu, waxaynu soo kaxaynay oonu soo sheegnay oo garooyin ah iyo adila ah alburhaaniyati kuwa caddaynaysa alqur'aaniya, adiladii qur'aanka ahayd, hadduu fahmi waayo wax waayo, iyo walcaqliya, adiladii caqligeeda maanka iyo maskaxda iyo ilaahay garashadu kusi aad ku fahmaysay, oo adilada qiyaasku markaa u maxaa u dhexeeya faariqa u dhexeeya kuwii xilliga Nebi Maxamed baryahaya iyo kuwa maanta jooga? Isku wax bay sameeyaan, makhluuq min alkhalaa'iqi bay baryaan. Faariqa u dhexeeya ilan waxaa asal ah ilxaaqu iyo altafriiq bayna almukhtalifayn iyo ictaa'u xidin lilmutamaathilayn, labada shay isku mida in isku xugum la siiyo, waxa kala duwanna la kala duwo waa xukum caqli ah wey. Nusuus qur'aan iyo adilo aan la gaadhin labadan shay isku midka mariso, laba wixii kala duwanna aad la fahmi kara wey. Marka nimankan islaamka sheega kuwii hore ilaahay khayrkii baryi jiray wax faariqoo u dhexeeya nataabsi haddii lagu faariq macquula ma tilmaami kartid. Wadaadkii intaa garan waayey hadday wax ku fahmi waayo, fayanbaqii waxaa habboon an nas'alahu inaanu weydiyo huwa shirk, shirki muxuu yahay waa in la weydiiyo. Shirki subxaanahu wa tacaala uu carab ku tagfiiriyey, Nebi Maxamedna uu kula dagaalamay, xaqiiqadiisa noo sheeg. Maa huwa xaqiiqatu shirki cindak? Fain wadaadku hadduu yidhaahday huwa an tattakhida, inaad yeelato alla garabkii ilaahan aakhara ay macbuudan aakhara, kamaa jaahiliyatu tattakhidu alasnaama aalihata maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadduu yidhaahdo shirkigu waa in ilaah macbuud la samaysto la baryo siday carabtoora ilaahay khayrkii macbuud u baryi jireen, kaas la yidhaahdaa waa war fiican, inkastoo uu si fiican u taxqiijinin, laakiin waxaa weeyaan haddana uu daabit kooban uusanna siinin ee iyo axkaam buu wax ku tacriifiyey, khayr wey. Qiila lahu, waxaa lagu odhanhayaa kaanat aljaahiliyatu tasnacuhu, jaahiliyada aad tiri shirki bay ku jireen, ilaahay khayrkii bayna caabudahayeen, maxay samayn jireen? Maxay ku samayn jireen asnaamta? Wamaada kaanat aljaahiliyatu hada alasnaam, asnaamtan ay samaysteen maxay u samayn jireen? Maxay ugu dhowaan jireen? Maxay u qaban jireen? Allatii asnaamta ay samaysteen xataa saaruu ilaa ay noqdeen carabtu mushrikiina yacni biha bilasnaam.
Carabi la imaan jirtay ee ku aadanaa asnaamtooda ay ku noqdeen muxuu ahaa? Falalkaa maxay ahayn? Wax ka sheeg. Dadku hadduu yidhaha kaanuu carabi waxay ahayn yucadimuunaha asnaamta wayuqaribuuna laha wax u dhowey, wax u gowraca, wayastakiiu gargaarsado u qaylyada, wayunaaduunaha u dhawaaqa cinda markay dhibaato jirto, dhibaatooyinku markay jiraan iyo danaha markay leeyihiin bay u qaylyan jireen. Wayanxaruuna waxay u gowraci jireen annaxaa'ira gowracyo iyo dabaa'ix iyo wanaxwa dalik oo min alafcaali adaakhilati fii musama alcibaada iyo la halmaalo oo afcaasha gudagalhaya xaq ila naxrigu iyo istiqaasadu iyo dabxigu iyo kulli waa afraad min afraad alcibaada. Idan lama soo kare intaasaan kuu sheegay iyo waxyaaba badan oo gudagelahaya cibaadada lahaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay khayrkii la siiyo. Saa hadduu yidhaahdo, faqul lahu waxaad ku tiraahdaa waa yahay la'ayi yafcaluuna laha dalik. Soo war in la isfahmaa ma aha. Iyadii carbeed maxay asnaamta waxaan ugu gowraca, u dhowaashaha, baryada, ee weynaynta asnaamtan hawshaa maxay u siiyeen? Ujeeddadayeen maxay ka doonahayeen? Fain qaala khaaliqatu waalraasiqatu aw ilmuxyiya, waxay u caabudi jireen, ugu dhowaan jireen, u baryi jireen inay tahay aalihadu alkhaaliqa adduunka tii abuurtay, alraasiqada bixisa, almuxyiya wax noolaysa, miita wax disha. Idan wuxuu nala galay tawxiid watadbiir, halkaasuu la aaday. Saa hadduu yidhaahdo waa fashilan ya god buu kugu jiraaye. Wuxuu yidhi sheekhu faqra caleyh, waxaad ku dul akhridaa maa qadamnaa laka min albaraahiin, aan kuu soo hormarino ku dul akhriyo. Waa nin xanuunsan haddee waxaan jirinoo ka soo guurina carab buu rabaa inuu u tiriyo. Ayib, ninkii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala khayrkiisii baryo una shariig yeelay inuu ku been abuurto wuxuu doonaa ka sheega hala yaabi. Sulaym Samxaan ayaa markuu ka hadlay calaa takfiir maanici ninka zakada diiday ee bixin waayey maca wujuubiha inuu kaafir yahay bay saxaabada ku ijmaaceen buuri. Kadib iyo Xaafid bin Xajaroo ta'wiilay ijmaaca saxaabada ayuu wuxuu nimanka sifaadka allaba ta'wiiliya ee bari iyo xulub la aada ee Ilaahay sifaadana catilay qaybana ta'wiiliyey, la yaab ma aha buuhi in ay ta'wiiliyaan. Ninkii Ilaahay aayaadkiisiba ta'wiiliyey binaan calaa madhabihi wa khuduucan limadhabihi albidci saa u yeelay iyo go'aankii inuu ta'wiiliyo muxuu ahaay xoor ku qoysan maayo, ma tamiso biyo u kaban mahay. Waa runtii si fiican buu yeelay. Wuxuu yidhi hadday uu intaa fahmi waayo qur'aan buu u baahan yahaye, faqra qadamnaa laka min albaraahiin alqur'aaniya, xujooyinkii albaraahiin wahiya alxujatu yaa la yidhahdaa waddaliil, adiladii aanu soo hormarinay ee qur'aanka ahayd almusarixati cadday biannahum carabi muqiruuna inay ictiraaf allaha alkhaaliq waalrazaaq almuxyi almumiit, carabi inay Ilaahay khaaliq inuu yahay oo raasiq yahay oo wax dila wax aaminsanaayeen. Hawshaasi ku dul akhri aayadihii badnaad garanaysa lmu'minuun iyo suuratu Yunis iyo meelo badan kusoo noqnoqday. Wa annahum carabi inamaa cabaduuha asnaamta unbay caddaynayeen ayaduhu lituqaribahum ila Allahi zulfa, Ilahay inay u dhoweyso dhoweyn. Zulfa ay qurba, qurbaa wey, qurbaa bay la macno tahay wasnan wa macna. Intaasay u caabudi jireen ee ma ahayn inay ka aaminsanaayeen inay Ilaahay sokadii wax abuuraan, waxna dilaan, waxna daayaan, roobka keenaan. Intaa maysan aaminsanayn ee waxay lahayn waanu ku tawasulaynaayo Ilahay baanu ugu dhowaanayna. Wa qaaluu waxay kaloo yidhahdeen hum shufacaa'uhum cinda Allah walam yacbuduuha ligayri dalik, allay nooga ergeynhayaan bay aaminsanaayeen, ujeeddaan intaa ahaynna oomaysan caabudin. Ashafaaca, altashafuc, muxuu ahaaye, altawasul, alistigaatha, howlahaas iyo taqarub bay ka rabeen. Shirku tawasuti walwajaaha ayaa meesha ku jiray. Fainahu Sayuwaafiquka walaa maxaala. Ninkaasi aad saa ugu sheegtay, adilada aad ku dul akhriday, laba mid unba: inuu kitaabka Qur'aanka beeniye caddaynaya Carabi in aysan shirku rububiya ku dhicin ilaa fii masaa'il jus'iya fardiya mooye, ee meesha lagala dagaalamahayay anlaa tacbuduu ila Allah ay ahayd, wuu aaminahaya. Inuu aayadaha Qur'aanka beeniyo iyo inuu hogaansamo, labad mid noqonhaya. Fainahu sayuwaafiquka walaa maxaala, shiki la'aan waa kugu raaci doonaa, in kaana hadduu yahay yactaqidu mid aaminsan anna kalaam Allahi xaq, kalaamka Ilaahay baa xaqa hadduu aaminsan yahay, waa hoggaansami doonaa. Wa bacda an yuwaafiqak, intuu ku waafaqay kadib, awdix lahu, u caddee, ana almuctaqidiina fi lqubuur qad facaluu hadihi alafcaal. Markaad usha uu kugu raaca mushriki alcarab inay shirkooda nooca ahaa, waxaad tidhaahdaa haa, laabudda waa maxay? An yucta anadiiru xukma nadiir, shabiiha waa in shabihiisa xukunkiisa la siiyo. Labada shay isku midka waa inay isku xukum qaataan. Carab waxay samaynaysa ma fahantay? Haa, Ilaahay khayrkii bay caabudi jireen, laakiin ma aysan ka aaminsanayn inay adduun wax abuuraan, wax dilaan, dhib iyo dheef ayagu keenaan. Ee waxay aaminsanaayeen hadday awliyada baryaan oo asnaamta xurmeeyaan oo ay tacdiimiyaan, ixtiraamaan, inay Alle ugu dhowaan hayaan. Allaan u sii maraynaa bay lahaayeen, way noo ergeyn hayaan bay lahaayeen, Allaan ugu dhowaanaynaa. Warkaa ma fahantaa? Kuwan hadda qabuuriyiinta difaacaysa waa Islaam aad ku xadaraynayso, intaa in la eg bay sameeyana, ka warrandhe markaas ilan gud buu soo galay. Awdix lahu, waxaad u caddaysaa, ana almuctaqidiina fi lqubuur qad facaluu, inay sameeyeen, hadihi alafcaal, afcaasha falalkan laftirkooda Carab ay samayn jirtay, aw bacdaha, ama barhkeed bay sameeyeen. Ilaan kufriga asagun baa kala weyn mooyeen, hadduu kufri akbaru mukhrij min almilla uu yahay, halkiisuyo labadiisu waa isu mid, diintan baad kaga bixi ee wuu sii kala xoog badan yahay. Kufrigu waa kordhaa, iimaankuna waa kordhaa. Sida iimaanku u kordha ee yaziidu wayanqus, alkufru yaziidu wayanqus asaguna. Liliimaani darajaatun walkufri darakaat baa la yihahdaa. Iimaanku darajada iyo dallacid iyo meelo loo dallacuu leeyahay, kufriguna hoos baa loo arooraa, hoos baad u dhacaysaa, guntaa tegaysa. Cala sifati, qaabka ay cala alkayfiya, qaabka bayna u sameeyeen, allatii qaabkaasoo qararnaaha aynu soo muxuu ahay sugnay, wa kararnaaha aanu soo celcelinay, fii hadihi risaala, kitaabkan asagaynu hadda haynay Dura Annadiid. Fainahu in baqiya fiihi baqiyatu min insaaf, in baqiya fiihi hadduu ku hadhay ninkaasi baqiyatu min insaaf, wuxuun markaasi garsoor ah, xaalku muxuu noqonayaa iyo sha'nigiisu ninkaas wuxuu noqonayaa hadduu wuxuun ku hadhay, haba yaraatee garoojo insaaf iyo garsoor iyo cadaalada ninka hadday ku hadhay, iyo waa baariqatun if oo min cilmin, wax yaroo bicrirahaya, ilays yar oo cilmi hadduu ninkaa leeyahay, ama qalbigiisa garsoor iyo cadaalad ay ku jirto, ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa xujadu markay cadaato inuu isdhiibo. Saasaan horaan ahaan jiray iyo halkaasaan fatwoodo iyo madhabka horaan baan taagnaa iyo ama lagugu wiirsadaa iyo ama lagula yaabaa iyo hawshaasi ma fiicno. Mar hadday xujada kuu caddaato waa inaad iska hoggaansato wey. Iyo wa baariqatu min cilmin, ilays cilmi hadduu wuxuun uu baaqi ku yahay, iyo wa xisatun ay xadun wa nasiib oo min caqlin, wax yaroo caqli oo garasho ah, fahuwa laa maxaalata yuwaafiqu, waxaan ay laabudda ay laa shaka wey, waxaan shiki lahayn buuhi inuu kugu raacahayo, oo watanjali canhu ay ka faydmaysa buuhi algumratu, mugdigaa ka faydmahaya. Wa tanqashicu waxaa ka yaaci oo ka dilaacaysa can qalbi. Inqishaacu waa waxa fayda wey, daruuru markay ishayaan hadday kala yaacaan oo cirki laftiisa ay soo baxdo, inqashacat isaxaa'ib baa la yihahdaa aw isaxaab. Ayib, watanqashicu waxaa ka faydmi ama ka fayrmi haddaad tirada muxuu ahay luqadii meelaha lagaga hadlaayay, can qalbihi, qalbigiisa, saxaa'ib alghafla, halmaanka iyo jahliga daruurihiisa qalbigiisa hadheeye ku fadhiistay ayaa kala yaacay, cedced baa ku soo baxday. Ilaan qoraxda cilmiga iyo nuurku markuu soo baxo daruuraha iyo qabowgu kala fiijinhaya. Wixii qalbigiisa degay xumaan ahayd daruur xaq baa kusoo, waxaa ku soo baxday qorax iyo ilays cilmi diineed, waana kala yaacayaan daruuryuhu. Wayactarif wuxuu garwaaqsanoo aaminahaya annahu kaana fii xijaabin, inuu dahaadh kaga jiray, inuu ka dahaadhnaa can macna tawxiid, towxiidka macnihiisa xaqiiqadiisa, alladii towxiidkaasoo jaa'at bihi الsunnatu walkitaab, kitaabka Ilaahay iyo sunnadu ay la yimaadeen. Fain zaaqa hadduu ka weecdo ama ka sambirxdo can ilxaqi, xaqi aanu soo caddaynay, oo wakaabara u madax adaygo oo wajaadala uu murmo, fain jaa'aka fii mukaabarati wamujaadalati bishayin min ashubahi fadfachu bidafci aladii qad dakarnaahu fima sabaq.
Shubahooyinkii fain qiila fain qiila fain qiilu sheekhu soo wada soo dhammeeyey, shubadii u dambaysayba haddana mar labaad keeni doonaa uu ka jawaabi doonaa, oo taqsiimu alkufri ilaa kufrin ictiqaadiyin oo ilaa kufrin camaliyin, oo ragga qaarkood ay ku fashilmeen, murji'ana ay ku baabi'een. Wuxuu yidhi marka hadduu muran keeno, fain jaa'a hadduu la yimaado, wax kale keeni mahaye, fii mukaabarati madax tiirintiisi, ila madax adaygu way xaq, mukaabaradu wax kuwa cadad inkirta wey, wixii kuwa caddaaday oo bannaanka yaallood dhagaha istirto ood isdiidiso wey, mukaabara la yihahdaa. Walyaa reer waqooyi geeri nasakh buu gashaday naga daa bay ku leeyihin. Ninka intii wixii loo caddeeyo asagoo wixii u cadiya haddana ismoodsiiyo isdiidsiiya, geer nasakh buu gashaday leeyihin. Geer nasakh yani waa waxaas gartoo dhan iyo xujadu isdiidinaya. Geer marka marsho wax u gashado nasakhay dhe, wuxuu dhan waa wakhribhaya. Marka mar hadduu geer nasakh gashado, wuxuu yidhi sheekhu waxaad samaysaa wa mujaadalati hadduu la yimaado doodiisi bishayin min ashubahi, wuxuun shubaha hadduu la yimaado, fadfacu waxaad ku difaacdaa oo ku radidaa bidafci xujadii. Dafcigu waa celintii. Fadfacu ku celi bidafci xujadii buu u jeedaa sheekhu hadda, laakiin celintii alladii dafcigaasoo qad dakarnaahu aanu soo sheegnay. Shubaha hadduu keeno, jawaabta aan shubada ka bixinna ka bixi weeye. Intaas sheekhu kuu sheegay waan ka soo jawaabnay fiima sabaq. Fa ina anagu lam nadac maanan ka tagin, cafwan, shubhatan wax lagu andacoodo. Shubhadu waa maa yaraahu alraa'i daliilan walaysa bidaliil, waynu soo marray. Wuxuu ruuxu u arkay inuu xujo yahay aan xujana ahayn baa la yihahdaa. Aayad qur'aan Allah ka dhigo, xadiid Nabi Maxamed Allah ka dhigo, waxaad ijmaac moodday Allah ka dhigo, waxaad daliil mooday xaggana aan daliil kuu noqonaynin baa loo jeedaa. Fa inanaa anagu lam nadac maanan ka tegin shubhatan wax lagu andacoodo, shubhadaasoo yumkinu uu suuro gelahayo an yaddaciyaha inuu sheegto muddaci nin wax sheeganaya, ilaa hadday jirto shubhadaasi qad awdaxnaaha, qad awdaxnaa amraha, arrinkeeda waanu soo caddaynay. Wain lam yaati hadduusan la imanin bishayin shay shubho fii jidaalihi murankiisa, oo bal ikhtasara uu ku gaabsado calaa mujarad alkhisaami, muran buu ku gaabsaday. Jadalanii caalimun fajadaltuhu buu imaam Shaafici, wajadalanii jaahilun wajaadaltu jaahilan fajadalanii buuri, wajaadaltu caaliman fajadaltuhu. Nin jaahil oo caamaya aan la niqaashay markaasuu iga reeyey buuri. Caamay baan garannay, dhulkoo idhigay buuri. Nin caali baan la niqaashay, waan ka adkaadayba, xaq baan u caddeeyey. Culammadu waa fasirin, waxay leeyiin ninka caamayga ah wuxuu mooday hawshu inay muran ku dhisan tahay, intaad hashay in laag buu hadlahaya, af labadii buu dhawaaqi, uu qayliyo, xujo qaadan mahayo, daliil fahmi mahayo. Marka labadaa unbuu abuur ka sii ku kala tegaysaa. Ninka caalimka laakiin gartiisuu garan, markuu gar leeyahay buu garan, wixii daliiluu fahmi, waxaan daliilhayn buu qaadan, gaalka diloo gartiisii buu fahmahaya. Ninka caalimka nin way ka baxaya weeyo, waan isfahanay buu, laakiin nin dhaga waaweyn hadduu ka helo waanu xabeen biyo cabitaan baad ku waalanaysaa un, waxba kaa socon maayo. Wuxuu yidhi sheekhu marka wain lam yaأti bishayin fii jidaalihi bal iqtasara calaa mujarad alkhisaam, muran unbuu ku gaabsaday, iyo wadafci xaqi in la diido almujaradi, muxuu dharka tira aan xaq aan shubaba xataa waxba ku dheehnayn, wa dafci lmujaradi inuu muxuu ahay diido qayaxan limaa shaygu uu diidaya awradtuhu aan soo arooriyey calayhi min alkalaam, waxaan soo arooriyey oo ninka mushriga ama mujaadil can almushrikiin xujajkii aan ku keennay baabkan asaga ah, hadduu inu iska diidoo diiddo qayaxan la yimaado, facdil macahu la leexa buuhi, kala leexo asaga ninkaasi, halkaa ma anfacaysee ka leexo. Ninkay aayaduhu soli waayaan seef baa solaysuu sheekhu ku odhanaya markaan. Ila ninkii wuxuu loo caddeeyey marka muran iyo muxuu ahaayey halabsi iyo madax adayg iyo abrin buu ka dhammaan layahay kaasi. Marka aayad ma anfacdee, laabudda min muxuu ahaye kitaabin yahdi wa sayfin yansur wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Kitaabka qur'aanka ha la qaata, diidnay, haye aakharaynu kala baxaynaa, hawshaa socon mayso. Kitaabka qur'aanka ha la qaata, diidnay, iskansiiya wix intaa ka dambeeya. Kitaabka qur'aanka haddii la qaadan waayo waa inay seefta hogaamiso, waa inuu taangigu adeego wey. Waxaan leenahay warku qabow ha kugu galo, ina adeero diinta qaado, Ilaahay ka cabso, shirkiga iska walaalo, suuljaawin iyo farxaan ooga bixin iyo malas baan ku dayaynaa. Intaa haddaan kari weyno waxaan leenahay taangi baa ku dul fadhiya, dhoodimeer baa kaa adeegi baan leenahay wax intaa ka dambeeya. Marka tiibuu sheekhu ka hadlaaya. Wuxuu ihi marka hadduu xaqi qaadan waaye, facdil macahu kala leexa buu ihi can xujati lisaan bilburhaani waalqur'aani ilaa maxajati sayfi wasinaan. Waddadaan ka leexbo, waddada waad ku jabaysaa. Ictisaam maxay ku yidhahdeen? Manhajunaa fi tagyiir Huwa altagyiir asilmi. Waa aniga idiin soo sheegay shalay. Hada manhaj alcalmaaniyiin walmulxidiin waman laa diina lahu waman laysa limadhabi xujat walaa Burhaan. Warkii wey ninkaas. Sheekhu wuxuu yihi markay bayaankii iyo dacwadii anfici weydo, ninka waa in birkuu loola taga ama risaas, waa in karaashof loola taga, Kalashov 47 in loola taga ninka asaga. Facdil macahu, kala leexa buu can xujati lisaan, carabkii gartiisa kala leexo, bilburhaani iyo walqur'aan, carabkii xujadiisii ku dheehanayd qur'aankoo loo caddeeyo iyo sunnadoo loo caddeeyo ka leexo. Maxaad u leexataa? Ilaa maxajati sayfi, garta seefta, iyo wasinaani waranka, sinaanku waranka wey. Ayib, asayfu asdaqu anba'a min alkhutabi fii xaddi ilxaddu bayna aljiddi wallacibi buu Abu Tamaam markuu Camuuriye furtay. Muxuu ahaa Muctasim? Muctasim haddee faajir ahaa, ummadda baaba'shay, wa kaana yadcuu ilaa khalqi alqur'aan oo musiibo ah, haddana gaala marka la sheego waa kala saari jiray. Isagoo iska marqaansan oo qasrigiisi Baqdaad iska joogaa, xuduuddii muslimiinta niman reer Ruum ah iyo gaal shaydaan oo Naqfuur la odhan jiray baa intuu soo weeraray ayuu muslimiinna qafaashay, dadna laayey. Gabadh Qurashiyadu Haashimiyad ahaydna wuu qafaashay. Waa muctasimaah bay tiri, waa muctasimaah. Warkii baa loo geeyey fii khilaali yowmeyn baa warkii loogu geeyey min athuquur ilaa caasimati alislaam. Isagoo amin gala fadhiyaa liyi halkaasaa wax ka dhaceen, muslimiinta dhibkaasaa gaadhay, xuduuddii dhibkaasaa kaga soo kordhay, gabadh muslimada oo Qurayshada Haashimiyada ilma adeertiinna gaalkii hebelabaa faras kula tegay, iyadoo cabaadayso waa muctasimaa leh ayay ku tagtay. Markaasuu yidhi haddaanan u gargaarin Ilaahay iima gargaara buuhi. 250,000 faris buu diyaariyey. Waa awalu ciidan muslimiin ay helaan oo ciidanka ugu badnaa idlaaqan wey. Taariikhda ma soo marin asaga wixii ka horreeyey amiir fii yowmin waaxidin dhaqaajiya 250,000 oo askari oo farisiin ah. Baqdaad buu ka dhaqaajiyey. Markay gabadhi waa muctasimaa tiri, gaalkii watay wuxuu yihi falya'tiika almuctasim bifarasin ablaq walyunqidnii minka buu ku yidhi. Faras baroor leh oo wejiga madow oo qoobabka cadcadoo madow quruxsan intuu kuula yimaada ha igaga badbaadiyo, hore u soco la tag. Markuu ciidanka diyaariy oo bixi lahaabay munajimiintii saxaradii kaana waxay dhaheen maanta haddaad baxdo hee xidig hebel baa xidig la fadhiistay, urur baa isdaba maray, sukura halkaa ka wareegtay, ninkii maanta dhaqaaqa waa yowmu naxsin, waa jabahaya. Munajim maxaad ka taqaanaa? Boqorkii waa rafaaday, ceebtaa inuu ka qabaystana waa rabaa. Munajimiin iyo nimanka xidigin jirayna waxay yidhaahdeen maanta haddaad baxda waad jabaysaa, ama aan jabo ama aanan jabayna, ballan waxaan ku qaaday bayna Camuure waa caasimaddii galo ay ka soo duuleen inaan qabto oon guba boodhi. Waa dhaqaajiyey. Abu Taamis, Abu Nawaas bu Abu Tamaam baan filan uu ka gabiyey. Markii uu tegey Camuuriya su u socday ayuu khilaala shahrin waaxid ayuu wuxuu ku qabtay akthara min 20 qarya iyo akthara magaalooyin ilaa 10 oo caasimadna gacanta ku dhigay. Markaasuu qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan buu ka dhigay. Gacantuu ku dhigay ninkii gabadha qafaashay. Markaasuu gabadhii oo nool la soo qabtay, wuxuu uhi waa kan ninkii, wahada almuctasim qad jaءa bifarasin ablaq waanqadaki minhu, xukun buhi adugu. Waxay tihi ninka casiiska ee gobka ah marka la dulmiya lagu xadgudbana waa isdifaacaa, waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun waidaa qadara cafaa bay tiri. Dulli markuu gacanta ku dhan waa iska sii daayaa, adoo daciifa waan iska cafiy, maxaad cafiy, waxba ma qaban kartid be. Laakiin ninka markaa intaad muquuniso kala jebiso oo uu isha kaa baryo, markaa waa la iska sii daayaa bay tiri, kanoo kale waa la iska sii daayaa. Gabadhii uu saa u galay baa sii daysay. Marka gabaygu ka tiriba haddii la galay wuxuu yihi Abu Nawaas, wuxuu yihi muxuu ahaa asayfu asdaqu anba'a min alkhutabi buu. Seeftii aad qaadateed ku dagaalantay eed Camuure ku qabsatay yaa wararka ay sheegeen iyo wixii oo dhan ba ka fiican buu fii xaddi alxaddu bayna aljiddi wallacibi. Halkaasuu la maray. Ayna aruwaatu bal ayna anujuuma wamaa saaquuhu min zukhrufin fiiha wa min kadibi. Gabay dheeroo baa'iya uu la maray. Awa munajimiin buu kaanida away awa nasriga Ilaahay keenay bay rabeen naga hor istaagaan shayaadiinta. Wixii waagaa ka dambeeyey Muctasim munajimiin geesku geliyey, tuug aan la arkin buuri oo khaa'imiina. Marka munajim dambe waagi dambe koobiya waa ka qaadi waay. Gabagabadu waa maxay? Qur-aanka haddaysan seef u gargaarin socon mahayo hawshiisu. Jaabir fii musnadi Axmed wuxuu yidhi amaranaa rasuul Allah An nadriba bihada man khaalafa hada. Musxaf meeshaan dhigta markaasuu yidhi nabigu wuxuuna maray tan inaanu ku garaacno macallinka ruuxii khilaafa buuri. Warku waa gabagaba wey. Duruustaasaa la siiyey. Seefu intuu cudiyo gilgilay buu ihi seeftaani nabigu wuxuuna faray inaanu ku garaacno man khaalafa haada. Kitaabka ninkii khilaafa cidyahaanu ka jaraynaa, bal farahan ka goyn, foolashana waanu ka siibaynaa. Laakiin haddaad tirahda maya, anugu manhajkaygu waa manhajunaa fi tagyiir muxuu ahaa asalafi almuwaafiq walmabni cala alkitaabi wasunna, jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna, waa maxay? Waa altagyiir asilmi. Manhajka calmaaniyiinta Faraj Fawda iyo muxuu ahayey Fahmi Huweydi iyo muxuu ahay zanaadiqadii Doctor Jamaal Baaruud iyo muxuu ahay Qaasim Amiin iyo manhajkooda miya iyo Taax Xusein mise waa manhajka Nabi Maxamed? Hada manhaju zanaadiqa, laa manhaja Muxamed sal slam. Hadday tafsiiliyaan odhan lahaayeen annagu markaan manhajuna fi tagyiir cinda alqudra waa kaamil sidaa, wa cinda adacfi waxaan awoodi karra wey. Silmi lama ogola marna aad tiraahdo, mamnuuc wey. Maxaa silmi u leedahay? Kayf? Markaan tabar hayo taagtayda intaan muxuu ahaayey taagtaydaan goosan haya, nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa baa ley. Marka nin walba carabtu waxay tirahdaa calaa qadri firaashika tatamadad, kolba firaashkaada intuu dhan yahaad isfidisaa bay dheheen. Haddii firaash yar laguu dhigo waa iskaduudi, aduguba haddii go' yar lagu siiyo waa isla ekaysiin, ma tahay mise maaha? Jenyahaad soo laabi oo xaglahaad soo rogi oo qoortaad qalluucin, waa isla ekaysiin. Maro weyn haddii lagu siiyena intaad jeegada dhigataad lugahana fidsan, markaasaad meeshaad unta gacanta dhigaysa. Calaa qadri firaashika tatamadad. Qolyaha idaha dhaqdana waxay dhaheen lax walba lageed bay xadhataa, lax walba lageed bay xadhataa. Laxda weyn ee feedhaha weyn dhul dhan bay xaaqanaysa markay fadhiisanayso. Midda yare sakaadka qaraf qaraf waa dhacdayba, waa istuurtayba, ma tahay mise maaha? Kolba tabartaana inaan taagsanno haa, laakiin adugu inaad manhajba ka dhigato tiraad anugu manhajkaygu salafiga waa maxay? Asilmi laljihaad. Hada madhab waxaa weeye azanaadiqa walmulxidiin wey. Sheekhu muxuu ku yidhi markaasi waa in lagu kala baxaa seefta iyo waranka. Fa aakhiru dawaa'i alkayu, dawo midda u dambaysa waa gubid in la isgubo. Hada ida lam yakun dafcuhu bima huwa duuna dalika min aldarbi walxabsi waltacziir, fain amkana wajaba taqdiimu alakhafi cala alaqladi camala biqowlihi tacaala faqulaa lahu qowla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha, wa biqowlihi tacaala idfac bilatii hiya axsan. Sheekhu markii ducadii muxuu ahaayey bayaankii qaybtan dambe, faqradan dambe sideeda kuma saxno. Cardigu u horreysay ruuxa dacwada la gaadhsiin lahaa iyo nin xujada lagu qumay oo la gaadhsiiyey, uma kaabara wajaadalu, sheekhu isku khalday. Haada markaan leenahay ninku seefa lagaga shaqeeyo ha la dilo waa goorma? Idaa lam yumkin haduusan idaa lam yakun dafcuhu, cafwan, yumkin wuxuu u qoray ma jira, yumkin bay meeshaa ku fiican tahay, aniga ima qoran, laakiin waxaa ii dhigan yakun. Siyaaqa dambe eraygu wuxuu tilmaamahayaa yumkin inay noqoto. Idaa lam yumkin waa hadduusan suuro gelin dafcuhu gaalkaas mushrika in lagu difaaco bimaa shay huwa asaguba duuna dalika dilka ka sokeeya oo min adarbi garaaca walxabsi xidhid ah iyo watacsiiri ganaaxid ah. Fain amkana hadduu suuro gala addafcu bilakhafi wajaba waxaa waajibhaya taqdiimu alakhafi cala alaqla. Daliil ma laha, ninkan waa nin xaqi qaamad calayhi alxuja uma kaabara wajaadal walaysa macahu shubha. Wixii intaa ka dambeeya xukumka uu qaatay alimaam Amiir Asancaani wa aima dacwa najdiya, Showkaani uu soo hormariyey eenu soo maray ayaa sax ah. Idan ilaahay faqad abaaxahu allahu minhum ma abaaxa lirasuulihi min almushrikiin. Marka birtaa laga aslay waa lagu jihaadahaya, dacwadii qad balaqat liundirakum bihi waman balaq maca salaam. Idan buluuq baa la helay, bal waa qiyaamu alxuja bitafsiil watadqiiq baa la helay, maxaaba hadhayba? Wajab waxaa waajibaya taqdiimu alakhafi cala alaqlad. Qaacidadan ah iyo taqdiimu alakhafi cala alaqlad fi kulli makaanin wa zamaanna inay khaladana waa idiin sheegay. Mararka qaarkood alcamalu bilaqladi min asunna maca imkaani alakhafi walashali walaysar. Waxaa idiin sheegay daliilkii min asunna fi saxiix Muslim wa hayrihi, bal waa fi saxiixayn. Ninkii nabiga gurigiisii meesha duleelka ka fiiriyey, meel duleel intuu ka fiiriyay isha xaasaska Nabi Maxamed iyo reerkii buu rabaa inuu fiiriyo. Nabigaa ogaaday ninku in isha meesha ku hayo. Nabigu waa u aamusay, aamusa buu, madiil buu doontay, madiil iyo madac buu doontay, isha inuu ka riduu rabay.
Markuu nabigu la beegsoo rabay ishu inuu juq ka siiyo, cararay ninkii. Nabig wuxuu uhi, hadduusan carari lahayn waan ka gelin lahaa, hadur buuna dhiiggiisu noqon lahaa ishiisu. Waa lagu kala tegay. Sheekhulislaam wuxuu leey waxaa ka mid ah min asunnati addafcu bilaqladi waalashad maca imkaani alakhi fi bacdi alaxyaan. Sidaa darteed ayaa mararka qaarkood ay fiican tahay in bir lagu gooyo hawsha, xasman limaadati alfitna wa limaadati ashar, camalan biqowlihi tacaala: faquulaa lahu, Fircoon waxaad ku tirahdaa, Muuse iyo Ibraahim Haaruunow, qowlan layinan, weer dabacsan. Waa bidaayatu dacwa weeye, usluubkii dacwada loo gudbin lahaa weeye. Laakiin bacdama aan qowl latifan oo dabacsan aynu siinay ninkii madax adayga, hadduu sheekhu ku soo yidhi kitaabkii waa geli waaye, biru waa inay gasho. Soomaalida way yaqaaneen, nimaan warankaadu gelin bay dheheen warkaadu ma galo. Warankaadu nimuusan gelin warkaada yeeli maayo. Ninkaad jilcisay wuxuu leeyahay, haa, yaa yidhi hebel, haa, maxaa tiri? Wuu raadinhaya, wuu aqbalhaya. Maxaa yeele aqbalka islaamnimo kama ahee, birta buu ka cabsanhaya. Nafsa shay wey, nimaan warankaadu gelin muxuu ahaa warkaadu ma galo wey. Dadkaani haddaa un muqdhooda lagu wado oon aad hadal la taagnaato, waa lagu kala tagay hawsha ayada ah. Nebi Maxamed baa hadal loogu dayn lahaa oo hadalkiisu maqbuul aha oo loo waxyoonhayay. Waxaa la yidhi laabudda min jihaad. Saxaabadu ayagoo ducafaa oo halkaa lagaga taagan yahayba, Nabi Maxamedow, markaanu gaalada ahayn acizaannu ahayn, markaanu islaanay maxaa naloo dulaysanhayaa? Falnuqaatil can anfusina. Nabig wuxuu uhi: innii lam umar bilqitaal, layma farin in aan dagaal jamaaci ah qaadno. Amaa dafciga inaad iska difaacdo, ruux xamaga kugu dheg iska qabato, kaana mashruucan min bidaayati dacwa ilaa aakhiriha. Weligeed lama xarimin lamana diidin hee in ruux kugu dhegay ama kugu xadgudba aad yac iska tiraado. Dagaalku nabigu leeyahy layma amrin waa dagaalka jihaadka ee safka ballaadhan ah. Sidaa darteed aayadahan Suuratu Shura ku yimid ma makiya mise waa madaniyo? Waliman intasara bacda dulmihi maxaa daba yaalla? Xagee ku soo degtay? Maka ma jihaad baa ka jiray? Hawsha ayaan laydinku khaldin, weligan iska ilaaliya hawsha ayadaa. Jihaadka aan Maka lagu jidaynin waa maxay? Waa jihaadka safka ballaaran ee la cilaaminayo, jihaad fii sabiili illah litakuuna kalimatullahi alculya. Amaa jihaadu dafci weligii mashruuc buu ahaa, weligii mashruuc buu ahaa. Saa darteed Cumar baa dagaalamay, Xamza fooda rag geliyey, Abudar baa dagaalamay, rag muxuu ahaayey. Marka jihaadu dafci weligii mashruuc buu ahaa. Adoo daciif ah oo Talabiib lagugu haysto, haddii xamaga lagugu dhow waad ka fuji, adna xamagaad ku dhegin intaad ka qaban karto. Iska ha lagu hayaha, faraha dhaqaajinin, seexo, nigta ha lagaa qaso, ha lagaa noolaado, ha laskaga kaa tago, diinta meelay kaga taalla ma jirto. Hawshaa waa in si fiican loo fahmo. Jadiidiya khalad ka fahmay muxuu ahaayey iyo muxuu ahay bacd almaariqiin ayaa aayadahaas iyo axaadiidta inii dagaal layma farin khalad ka fahmay. Iska ilaaliya hawsha ayada. Jihaadka nabigu uu leeyahay layma farin waa jihaadka saf ballaadhan, walitakuuna kalimatullahi alculya, jihaadu tamkiin ayaa loo jeedaa, walghazw. Amaa dafcigu waa difaacanaysaa, haddii reerka lagugu soo galo waa difaaci. Islaantii baa le waan kufsanaynaa, gabadhana waan kufsanaynaa, adugu middaas sakaraadka iska hayso, labadan annagaa qaadanayna. Haye waayahay, maxaa jihaad layma farin miyaan dhahaynaa? Hawshaa iska ilaaliya, khalad yaan laydinka dhaadhicin. Soo heli maysaan naftaada inaad difaacdood ruux kugu xadba iska qabato ama iska celiso meel lagu xarimay kitaabka Ilahay ka soo arki ka soo heli maysaan. Aayadaha qiilan ku faidinku waa aqiimu salaa iyo wixii la halmaala, waa jihaadka dafciga ama tamkiin, cafwan, ghaswiga iyo tamkiinka iyo midka muclanka ee ku saabsan saf ballaaran ee jamaaciga loo jeedaa. Amaa midka fardiga ee inaad ninkii kugu xadgudba iska fujisa ah, weligiiba mashruuc buu ahaa. Lacalahu waxaa laga yaaba yatadakaru Allah inuu xusuusto waana qaato, aw yakhshaa rabbi ka cabsado. Wa biqowlihi tacaala idfac bilatii hiya axsan. ومن جملة الشبه التي عرض لبعض أهل العلم ما جزم به سيد العلامة محمد بن إسماعيل الأمير رحمه الله تعالى في شرحه لأبياته التي يقول في أولها. Halkan wuxuu ka bilaabahayaa qolyo qabuuriyiin ah iyo culamaau lmushrikiin iyo waxay dhaheen Ilaahay khayrkii in la baryo oo istiqaasa lala yimaado oo Ilahay khayrkii wax loo gowraco oo awliyadii abootooyinka la cuskado kufri ictiqaadi oo qalbi ama ahee, waa kufri camali oo ficli ah oo fal ka dhacaya.
Falka markaasi camali ee kufriga camaliga ana waa kabiira min alkabaa'ir, waa fisqi, gaalnimo ma ah. Gaalnimadu waa munxasira fi lictiqaad. Hawshaas niman wata ayuu sheekhu hadda ka hadlaya. Kadib salaami calaa najdin waman xalla fii najdi wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi. Gabayga dheeraa Maxamed Amiir Asancaani, Maxamed Ismaaciil Asancaani, oo kitaabkiisa insha Allah aynu akhrin doono, asagoo Sanca jooga ayaa waxaa loo sheegay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu Najdi ka soo baxay oo ummadda towxiidka ugu yeedhahayo, shirkana uu la dagaalamahayo, wamacahu taa'ifatu min almu'miniin. Sheekh Cabdiwahaabon hawsha bilaabin buu asagu ree Yamaneed iyo ree Sancaba hawshaa kala dagaalami jiray. Geeri ahaanna asagaaba ka horreeye hee Sheekh Cabdi asagaa ka horreeyey. 1182-dii buu Sancaani dhintay. Meesha Maxamed Cabdiwahaab u dhintay 1209-kii mise shantii, 1206-dii ama sagaalkii meelahaasuu dhintay. Markii loo sheegay hawsh soo gaadhay buu sheekhu u bogay dacwadaas. Waxaan moodi jiray buu idhi hawshan aan wado iyo dacwatii ila altawxiid wa muxaarabatii lishirki waalkhuraafaat inaan keli ku ah Ilaahay aniga igu mannaystaan moodahaya buu. Haddayba Najdi daruurta ka hortay khayr wey. Gabay dheeroo daaliyuu diray oo uu ku salaamayo sheekh una ducaynhayo: salaamii calaa najdin waman xalla fii najdi wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi. Bartaasuu ka bilaabay, gabay dheer buu tiriyey, kutubna waa alifay qadiyadda uu kaga hadlayo. Saddex wiiloo wan wanaagsanoo culumuu ka tagay markuu dhintay. Nin la odhan jiray Ibraahim baa u qiimo badnaa oo aabbihii fahamkiisii iyo caqligiisii iyo aqoontiisa lahaa. Nin kale asagoo jiray xaafid muxadis ahaa. Wiilashaana khayr iyo wanaag bay ku leedeen. Ibraahiimkaas wiiluu dhalay oo shaytaan ah ayaa gabay dambe tiriyey, shaytaan munxarif gabay buu tiriyey oo uu leeyahay waxaan ka noqday ammaantii aan najdiyin iyo dacwa tawxiid aan ammaanay, waxaanan difaacahayaa mushrikiinta qabuuriyiinta. Markaasuu yidhi gabayga waxaa tiriyey, wuxuu iska dhigayaa Sancaani. Gabaygii wuxuu yidhi marka: rajactu can الnadmi aladii qultu fii najdi faqad saxa lii canhu khilaafu aladii cindii. Gabay noocaasuu bilaabay. Niman badanoo culamo ku kadsan waxay u qaateen gabaygan ka noqoshada ah ana Sheekh Maxamed Ismaaciil ama Amiir Asancaani taraajaca can altawxiid, taraajaca can nadmihi wa qasiidati addaaliya alatii madaxa fiiha muxuu ahaa calaa ahli najdin iyo dacwadii kutubtiisii buu ka laabtay. Rag badan bay martay. Showkaano haddee sheekha ku beled ah kuna casri dhow ayay ka qarsoontay inuusan gabaygaa sheekhu lahayn. Sancaanna oo ku dhintay calaa madhabihi wa calaa caqiidatihi min alqabuuriyiin alwathaniyiin. Waxaa ku filayd keliya ninkan markuu Alla fashilay moogtay wiilkan awowga loo yahay, Sancaani baa awow ah, shaydaankan awowga loo yahay, Ilahay wuxuu ku fashilay hadduu intuu gabayga tiriyo taraajactu muxuu ahaa can inadmi aladii qultu fii najdi intuu tiri uu iska aamusi lahaa, lama dareemeenba. Abyaaddii buu yihi waan sharxahayaa. Abyaaddii uu tiriyey uu leeyahay waan kaga noqday taraajucaad, muraajacaad, wasiiqatu tarshiid, hawlihii tasxiix, waraaqihii uu ka noqday wuxuu yihi waan sharxahayaa. Sharxii wuxuu dhex fadhiistay iska daa Amiira Sancaan oo mujtahid mutlaq eh oo aqoontiisa ummaddu ay ka yaabto, iska badaay nin caama wuxuusu ka hadlin buu ku hadlay. Fadaharat cawratuhu wa kashafa Allahu cuwaarah, cawradiisii baa muuqatay, fawajaba satruha, markaas in la asturaa waajibtay. Marka Sheekh Shawkaani laftirkiisu waxaan ku haysanaa annahu lam yataxaqaq can hada nadm, nadmigan tiirintiisa inuu taxqiijiya laga rabay. Sidaa darteed aima dacwa najdiya oo naqaadina fi hada almas'ala ayagoo ku baraarugeen. Sancaani bay qiimeeyeen mu'alafaadkiisii iyo awooddiisii qiimeed, beydkii sharxiisii bay fiiriyeen, waxa meesha ku yaalla habarna kuma hadashay yidhahdeen. Sidaa darteed alimaam Maxamed Sulaymaan bnu Samxaan kitaabkaasuu qoray, Tabri'atu Shaykhayn alimaamayn can taswiirihe ahli alkadibi walmayn ayuu qoray. Kitaabkaa dhan wuxuu ku difaacahayaa nadmiga inuusan Sancaani lahayn, mowduucu yahay mukhtalaq cala Sancaani, iftarahu cahad alwadaaciin alkadaabiin azanaadiqa, xujaj buuna la iyo adilu la yimid. Wuxuu kaloo ku difaacaya Sheekh Cabdiwahaab oo loo tiiriyey ummadda inuu iska takfiirin jiray, dhiiggoodana uu bannaysan jiray biduuni daliil. Marka wakaasaa tabri'atu shaykhayn alimaamayn min taswiir ahli alkadibi walbayn aw ilmayn, ha la soo koobiyeysto howlahaas. Ilaa yowmina hada waxaa ku khaldama Rag muxaqiqiina waxaa ka mid ah Abu Cusayr Cabdulilaah ibn Yuusuf Aljazaa'iri, kitaabkiisa isaguna Masalat aliimaan fi kafati almiisaan asna waa ku khaldamay. Ragga aad u difaacay oo caddeeyey nadmiga inuusan ka noqonin Sancaani can caqiidatihi wa mowqifihi min dacwati tawxiid iyo ammaantiisa usan ka noqonin, waxay ku difaaceen qaraa'in cilmigii. Waxay isbarbar dhigeen Sancaani iyo qaabku u hadli jiray iyo wiilkan muxuu ahaaye mulxidka ah wuxuu meesha ku qoray bay isbarbar dhigeen. Marka waxaa u soo baxday iska daa arday daalibihi xataa inuusan caamay waxaa ku hadlin. Markaasay caddeeyeen. Laakiin anigu waxaa idin tilmaamayaa wathaa'iq. Wathaa'iqda waxaa ka mid ah sheekhu kitaabkiisa Tathiir lictiqaad can adnaa'i ilxaad, waanu akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku caddeeyey mushrikiinta maanta jooga islaamka sheegtay iyo kuwii carbeedoo hore inaan wax faariqoo mu'athira u dhaxaynin. Xaqaa loo sheegay hadday qaadan waayaanna waa mushrikiin gaalo ah, waxayna ku xugum yihiin Abijahal iyo Abulahab bay ku xugum yihiin. Birtana laga asli buu gabagabeeye, hawshaa dhammeeyey. Kitaabka asaga ah meel kasta uu ku soo maro kutubtiisa qabuuriyiin iyo mushrikiin iyo xadgudubkooda asagu u xaaleeya. Kitaabka asaga ah markuu wuxuu alifay gadaashii kitaab la yidhaha Alinsaaf fi xaqiiqati alawliyaa'i wamaa lahum min alkaraamaati waalaltaaf. Kitaabka wuxuu ku caddeeyey oo uu leeyahay masalada waxaan ku faahfaahshay risaaladayda Tadhiiru lictiqaad ee ha loo laabto. Nuquul badanna waa keenay. Bal alamiiru Sancaani axsanu wa aqwama mowqifan wa madhaban min ashawkani fi almas'ala. Istiqaasa iyo warkeed joojiye, tawasulkii bidawaati alawliyaa wasaalixiin oo uu Shawkaani soo banneeyey kitaabkiisa Alinsaaf wuxuu ku leeyahay Sancaani ku leeyahay, markay ku doodeen qolyo qabuuli ay dheheen annagu awliyada ma baryayne ee tawasulka ma baryayne, waxaan Ilaahu Sheekh Hebel jaahaysi ee fadligiisa noogu naxariiso, Ilaahay baanu baryaynaa, laakiin wadaadahan magacun baan ku qabsannay, wejigun baan ku qabsannay. Wuxuu yidhi hada huwa alxaq, Ilaahay in la baryaya waa sax, laakina tawasula ilayhi bilmakhluuqiina shayun lam ya'dan bihi illaah licibaadihi fahuwa bidcatun wahuwa tajahumun cala aljanaabi alcaliy bima lam yaأti bihi sharcun, bal hiya طariiqaة cubaadi alawthaani alqaa'iliin inahum yacbuduunaha lituqaribahum ila Allahi zulfa. Alinsaaf safxada 117 saa ku leeyahay. Huwa marka tawasulka xataa Shawkaan uu fasaxay asagu waa bidca agtiisa, ma anzala biha min sultaan. Kitaabka marka Insaafku ka dambeeyey risaaladiisii wuxuu tadhiirka ku sheegay buu ku sheegay, kadib waa uu ixaaleeyey. Markuu ka hadlaya kitaabkiisa Insaafka ducaau alamwaati walistigaatha markuu ka hadlaya wuxuu yidhi inamaa huwa baqiyatu min cibaadati alasnaam. Waxay dadka maanta islaamka sheegta sameeyaan ee awliyada ay ku sameeyaan waa hadhaa ka dambeeya cibaadat alasnaam. Warkiisu waa cadiya sariix weeye. Kayfa yataraajac? Taraajactu can nadmi aladii qultu fii Najdi, sheeke barle baa la yihahdaa. Wuxuu yidhi inamaa huwa baqiyatu min cibaadati alasnaam. Markaasay yidhaahdeen shubahaad buu keenay. Wuxuu yidhi hadduu yidhah wain qaala inii lam ucrid can illaahi wainamaa taqarabtu bihim ilayhi, hadduu dhaha anuu Ilaahay kama jeedsanin, mushrikiinta carabid Allay ka jeedsan jireen, laakiin anigu awliyada lafahoodaan qoraxaysan Allahna ugu dhowaanhaya. Qulnaa buu yidhi fayuqaalu hada bicaynihi huwa aladii qaalahu man qaala inahu yacbud alasnaama la lituqaribu ila inahu laa yacbud alasnaam, cafwan, inahu laa yacbud alasnaama ila lituqaribahu ila Allahi zulfa. Gaayat alfarqi meel kale ka heli maysid. Gaayat alfarqi waxaa u dhexeeya mushrikiinta hore carbeed iyo kuwa maanta jooga waxaa weye ana sanamahu min xijaaratin aw khashab wa sanamuka min sulaalatin min tin buuri. Warkiisa waa iska cadyahay. Adiyo Abujahl waxaa idiin dhexeeya buuri, iyo Abu Taalib iyo Cabdulmutalib waxaa idiin dhexeeya. Sanamka Cabdulmutalibna wuxuu ahaa dhagax iyo geeduu ahaa, aduguna sanamkaadu waa aadamo noolo ah, waa laba sanam. Gaayat alfarqi ana sanamahu min xijaaratin aw khashab wa sanamuka adigan qabuuriga ee wathaniga ah min sulaalatin min tiin. Warkiisu sooma caddo. Safxada 107aad buu sidaa ku leeyahay. Kitaabkiisa Alcudda calaa xaashiyatu sharxi alcumda, xaadiid kitaabu ljanaa'is markuu fasirahaya mujalladka saddexaad 81 ilaa 85.
Wuxuu ka soo hadlay xadiidkii buu sharxay: ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, kaana idaa maata fiihim arajulu الsaalix banow calaa qabrihi masjidan, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Axaadiidta markuu fasiray buu ka hadlay, wuu soo boodo markiiba. Wax yar markuu socday wuxuu galay hawli mushrikiinta wataniyiinta islaamka sheeganayay. Hal safxuu hawshoodii ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad wafayna almaqaama xadahu fii risaalatin mustaqilatin samaynaaha تطhiir alictiqaadi can adraan alilxaad. Hawshan intan waa buhabuhayn weeye bur, waxaan si fiican ugu lafabaxshay oon ku bushan baxshay bay kitaabkaasa loo laabto. Warka aad ba u fahanteen bay la tahay. Sabxada kitaabka wuxuu qoray cuddaha 1178-kii buu qoray, waa dhimashadiisa 10 sano ka hor buu takfiirin hayaa nimankii wataniyiinta ahaa. Kitaabku uu qoray 30 sano ka horna uu ixaalaynhaya. Markuu ka hadlay kitaabkiisa Atanwiir Sharxu Ljaamic Asagiir, mujalladka sagaalaad, safxada 59aad buu haddana wuxuu ka hadlay xadiidkii nabigu naha an yubna cala alqabri wa an yujasasa wa an yuktaba calayhi. Axaadiidtii buu kadib markiiba wuxuu u booday qubuuriyiin inuu markaasi kala sarbaxo warkooda. Wuu naqdiyey, wuu wada, wuu wada. Markaasu wuxuu yidhi: waqad allafna bixamdi illaahi wa tawfiiqihi risaalatan fi hada samaynaaha tadhiir alictiqaadi can adraan ilixaad wa fiiha fawaa'id naafica waqad nafaca allahu biha. Buu intuu ammaanayso ma aragtid. Markuu lafa bixiyeba haddana wuxuu ixaalay risaaladii waa naafica bu, ummaddan Allah ku anfacay, halkaa u noqo bu. Tadhiir lictiqaad oo asalkii ah, alinsaaf lima lilawliyaai min alkaraamaati walaltaaf labo, kitaabkiisii hadda aynu haynay Alcudda, xaashiyatu sharxi alcumda saddex, Atanwiir sharxu jaamici sagiir afar, Suulsalaamka aan ka warramin asaguna Suulusalaamka sooma taqaanaan, Buluuqulmaram sharxiisa, mujalladka sideedaad, nuskhada uu taxqiijiyey Subxallah, safxada 32aad wuxuu leeyahay kitaabu nuduur markuu marayo nadarkii buu tacriifiyey, nadarkii Ilaahay uu doonahayo, kii Nebi Maxamed uu yaqaanay. Wuxuu laakiin nuduurta adduunka maanta ka jira aqlabka ah waa nuduurun shirkiyatun kufriya ayuu taxqiijiyey macnahaas. Wuxuuna yidhi: wahada huwa aladii yafcaluhu cubaadu alawthaan bicaynihi fayaxrumu kama yaxrumu الnadru cala alwathani wayaxrumu qabduhu liannahu taqriinu cala alshirki wayajibu الnahyu canhu waibaanat أنه من أعظم المحرمات وإنه الذي كان يفعل عباد الأصنام وهذا هو بعينه الذي كان عليه عباد الأصنام. Wuxuu ka hadlay in caamadu ay u gowracaan qubuurta, inay ku dawaafaan, inay barakaystaan, inay sharad galaan. Sharadku kala sarbaxay. Marka sharadka maanta la gala buhi adduunka ku badan kii aan la yaqaanami waa shirki, lama bixin karo. Midka meesha fadhiya sayidka ana ma qaadi karo, liannahu waa taqriinu cala shirki waalkufri, huwa bicaynihi shirku cubaadi alasnaam walawthaan. Warkaasi waa cad yahay. Intaa markuu marahayo yuu haddana wuxuu yidhi: waqad ashbacna alkalaama fi hada fi risaalati tathiir alictiqaad can adraan alilxaad. Haddana wuxuu yidhi waxaan ku faahfaashay meesha ma bogan karo, carabka lama bixi karee, xaggaa loo laabta buuri. Muxuu sheekhu ka taraajucaa? Muxuu taraajucahayaa? Mujalladka saddexaad, safxada 303 min Subul Salaam, wadaadka shaarixee maqhribiga ah ayaa wuxuu ka hadlay asaguna qubuurta waxa la iskaga nahayey howlaheeda inay tahay in laga baqahayo in ay noqoto qubuurta yaan lagu xadgudbin, yaan la nuuradaynin, yaan la dheeraynin. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday buuhi saddan lifasaadiha, waa dariicatu shirki waalkufr. Waaga dambana caamada waxay u geyn kartaa ilahay khayrka inay caabudaan. Markaasuu yidhi: wa hada kalaamun Xasan, isagaa tacliiq Sancaani, wa hada kalaamun Xasan waqad wafayna almaqaama xaqahu fii mas'alatin mustaqila. Yuu u jeedaa risaalada buu tilmaamahaya, masaladan xaqeeda waxaan ku siiyey fii mas'alatin mustaqila. Marar badanna wuu soo caddeeyey. Idan intaasoo kitaabba jamiica kutubihi oo dhanba qadiyadda halkaasuu ka taagan yahay, uuna ku nafbaxay. Mushrikiintaasna waa mushrikiin agtiisa, bal risaalada Durnadiidka ah waa mabniyatun wa farcun calaa kitaabihi, waa inaga idiin soo sheegay. Haddii marka xujajkan loogu daro howlaha uu qori doono ina Saxmaan, asheekh alcalaama Sulaym bnu Saxmaan Alnajdi, haddii loogu daro warku bannaanku gaadhahaya. Marka Shawkaani waxaa ku dhacay cadamu taxaquq Inuu hawshan iska hubsado. Wiilashan awowga loo yahay ayuu iska aaminay oo wuxuu is yidhi ninka amiirka mujtahidka amuu taraajucay, laakiin wuu caydhsan doonaa. Caydhsigu waa fiican yahay oo waxbaynu ka faa'iidaynaa, laakiin warkaani hee amiira Sancaani shuqul inamaa huwa iftiraa'un waاkhtilaaqun calayh. Sheekhu marka hawsha intaasaan u gudbaynaa, bal aan ka soconna hadda. Wuxuu leeyahay risaalayada muxuu ahaay mas'alatu dabaa'ix, risaalatun fi dabaa'ixi cala almaqaabiri wa naxwiha. Wuxuuna maray inay xaaraan tahay shirkina ilahay diinta lagaga baxayo. Waa matbuuca ee risaala makhtuuta oo marka hadda ay Daarul Irshaad ay diyaarinaysa inay daabacdo. Wa min jumlati shubahi, shubhooyinka mushrikiinta waxaa ka mid ah allatii shubhooyinkaasoo caradad u banbaxday oo ku dhalatay libacdi ahli alcilm, maabaa ka mida jazama bihi uu gooyey, lam yajzim bihi wainamaa huwa iftiraun calayhi. Laakiin sheekhu waa la dagay, nimaan kadsoomaynin ma jire. Asayid alcalaama Maxamed ibn Ismaaciil Amiir Sancaani raximah llah fii sharxi liabyaatihi, sharxiisa abyaaddii uu tiriyey reer Najd uu ka ammaan uu kaga taraajucay ammaantooda, wuxuu ku yidhi baa ka mida shubhooyinka allatii abyaadaasoo yaquulu fii awaliha uu ku yidhi: rajactu, waxaan ka laabtay, can inadmi qasiidadii aladii qultu fii Najdi, qasiidadii aan Najdi ku almaanay ayaan ka laabtay. Faqad saxa lii canhu khilaafu aladii cindii. Fainahu qaala, wuxuu yihi Sancaani, wiilkii awowga loo ahayo shaytaanka warkiisi wey, war Sancaani ma ah. Fainahu qaala, wuxuu yihi: ina kufra haaulaa'i almuctaqidiin, wathaniyiintan iyo mushrikiintan islaamka sheeganaya kufrigoodu lilamwaati ictiqaadsan huwa min alkufri alcamali, waa kufriga falal adinka af iyo adin ka dhaca ee ma aha kufriga caqiide iyo qalbiga ah ma aha. Lalkufr aljuxuudi, kufriga juxuudigaa ma aha. Juxuudigu, jaxdigu iyo takdiibku labay kale yihiin. Jaxdigu waxaad afka ka diiddo, takdiibkuna wax ictiqaadka u laabanaya. Kufru juxuud marka loo leeyahay waa kufriga ka soo horjeeday markaasi ictiqaadka. Ictiqaad baa lagaa rabaa ruuxa muslimka, ictiqaad iyo iqraar iyo camal baanu ka rabnaa inuu wixii aamino kuna hadlo dhaqan geliyaan ka rabnaa. Idan kufriga u laabanaya cadamu alictiqaad wa cadamu tasdiiq waxaa la yidhahdaa kufru takdiib. Midka inkaarka carabka u laabanayana jaxdi baa la yidhahdaa. Saa darteed Ilahay wajaxaduu biha lisaanan wa min jihat alfami wadaahir wey wastayqanata anfusuhum. Cadamu listiiqaan waa kufru hee kufru takdiib wey, cadam listiiqaan kufru takdiib. Cadamu liqraarna waa maxay? Kufru ljuxuud. Marka wuxuu leeyahay kufru juxuud iyo kufru takdiib waxaad iskaga qasane, ilaan waraanba shaydaan buu ahaaye. Lalkufr aljuxuudi. Wanaqala, wuxuu soo guuriyey maa warada, wuxuu ku yimid fii kufri taariki salaa. Wuxuu rabaa inuu salaada ka tegitaankeeda sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, howlahaasoo kale kufrun duuna kufrin buu rabaa. Ilahay khayrkii oo la baryo, gowraca loo gowraca amwaadda, istiqaatada, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waa kufrun duuna kufr, waa dembi iyo kabiira min alkabaa'ir ee gaalnimo weyn ma ah buu rabaa wiilku inuu yidhaahdo. Waa wiil aafaysane. Wanaqala, wuxuu soo guuriyey maa warada fii kufri taariki الsalaa kama warada fi axaadiis asaxiixa, axaadiis saxiixa ah ee ku timid taariku salaadku inuu kaafir yahay. Wadaaddaha waxay ku awileen waa kufri nicma, waa kufri camali ah, ficli ah, kufrigii weynaa akbarka ma aha. Wa kufr taariki alxaji kama fii qowlihi tacaala: waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Xajka ruuxii ka tegi waaya, ruuxii xajin waaya, magaal baa mise waa islaam? Kufrigay Aali Cimraan sheegtay muxuu yahay? Waa kufru juxuudi nicmat illahi wa aalaa'ihi wa shukrih. Niman baa ku fasiray, halkaasuu rabaa inuu shirkigii gaalamada mariyo. Wa kufr man lam yaxkum bima anzala allah oo kufrun duuna kufrin ay bacdu salaf yidhaahdeen, oo markaa la raba in qawaaniinta iyo tawaaqiidda iyo tashriican adduunka ka jira lagu dabaqo. Fatwa Ibni Cabbaas oo markaasi ku aadanayd khawaarij iyo waciidiyo takfiirinaysay dadka muslimiinta bilmacaasi waاdunuub laa bilkufriyaati washirkiyaat. Ayib, Kama fii qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Hawshaana way dhib badan tahay in mar in sha Allahu tacala aynu ka hadalay noqonaysa madaahib annaasi fi lkufri watakfiir. Shalayna waa idiin sheegay, markaanu dhammaynay labadan risaalo baynu mar idin taabanaynaa gaalnimadu maxay, madhab almuctasilati fi lkufri watakfiir, madhab aljahmiya, madhab almurji'a, madhab alashaacira, maaturidiyo, alwahaabiyo, asalafiyuun. Nin walba hawshiisa iyo baangaduhu wato iyo qaabku wax u takfiiriyo iyo siduu wax u shaaruqo in la kala ogaado ay kala baxdo. Hawshaasi waa muhiim. Adoo wixii markaa fahansanaa dhow nin walba meeshuu gala laynka uu bariiska sudhasaad u fahanto. Haddii kale waxaan la iska wareejin ghuluwi iyo muxuu ahaye takfiir iyo khawaarij iyo howlahaasa la iska wareejin. Ayib, ninka ummadda ku takfiiriya muxuu ahaye wuxuu Ilaahay kufri ku sheegay gaalnimo weyn, lama odhan karo waa khaariji walaa takfiiri, lama odhan karo waa ghuluwi. Hada waa khuruuj can sanin ahli sunna waljamaca. Waxaa lagu haysta waciidiyo waxaa weeye annahum kaanuu yukafiruuna almuslimiina bilmacaasi, macaasida aan gaalnimada gaadhsiisanayn. Taasuuna ka dagaalamahayay Ibnu Cabaas oo khawaarijba waxay dhaheen nimankan khulafada gaalo wey. Maxaa yeelay liannahum laa yacdiluuna fii xukm, way eexan hayaan, dulmi bay samayn hayaan, way xadgudbahayaan, gaalo way yidhahdeen. Wuxuu ihi abadan, waxan waa gaalnimo, laakiin gaalnimada weyn ma aha, kufrun duuna kufr. Laakiin Ibnu Cabaas weligii indhaha ma saarin mana maqlin ruux islaam sheeganhaya oo gaalnimo weyn ummadda ku maamuli xaggana le muslim ba anugu ay ka leexda. Ibnu Cabaas weligii ma difaacan hawsha ayada, wala saxaaba wala taabicuun. Ayib, qawaaniintan iyo howlahanna waxba u horreeyey qarnigii lixaad ama toddobaad bayba bilaabatayba. Iyo wa naxwi dalika ama wa naxwa dalika, iyo kaa wixii la halmaalo oo la mid aho min aladilati alwaarida fi man zana waman saraq waman ata imra'atan xaa'idan, haweeney xaa'ida ruuxii u tegay ama zinaysta ama waxaday, aw imra'atan fii duburiha, ama haweeney xagga dambe uga tegay, aw ataa kaahinan, caraaf iyo waxsheega u tegay, aw caraafan, xidigay u tegay. Caraafku inta badan waa ninka dhulka xaaqa ee dhulka faraha la galee, faaliyaha, ninka faaliyaha ee dambaska iyo aleesha iyo waxaasi wax ku fiiriya. Kaahinku laakiin garabdaar jin buu inta badan leeyahay. Wax sheegkaan dhihi jira wey, faaliye iyo xidigiye iyo wax sheeg waan kala naqaanaa, howlaha Soomaalida aad bay u kala yaqaanaa. Aw mase qaala liakhiihi yaa kaafir, ninkii ku yidhahda walaalkii yaa kaafir, faqad ba'a biha axaduhuma, buu raba inuu kuu ta'wiiliyo, mana anfacaysaba xadiidka asaga ah. Alimaam Albukhaari fii saxiix wuxuu ku qortay oo ku qoray ninkii takfiiriye walaalkii baabu man kafara akhaahu min hayri ta'wiil inuu kaafir yahay. Wa hada madhab salaf asaalix. Nin muslima ninkii gaalaysiiya biduuni ta'wiilin gaal wey. Haddaad muta'awil tahay waa lagu cuurdaaraya, laakiin ruuxaad og tahay inuu muslim yahay biduuni ta'wiilin haddaad takfiiriso adaa gaaloobahayo. Sidaa darteed bay xataa jahmiyada qaybo ka mida ay madhabka mareen, kalghazaali iyo khayrkiiba ay mareen. Waxyaabaha intaa ka soo haro dhan waa baatil weeye. Shanta weji uu sheegay Nawawi fii sharxi Muslim baatil weeye. Xaafidku waxyaabahu luqluuqa baatil weeye, inkastoo meel ka mida kitaabkiisa uu u soo laabtay almadhab saxiix. Waxaan u kala qaadanaynaa takfiiruka lilmuslimi ma ta'wiil baa la socdo mise biduuni ta'wiil. Ida kaana biduuni ta'wiilin fa anta kaafir, meel la'aan dhici mayso. Wa hada daahiru alxadiid. Sidaa darteed alimaam Ibn Cataar Ashaafici tilmiidi Ibn Daqiilciid iyo wa tilmiidi Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa wuxuu yihi daahiru alxadiid waa maxay? Waa gaaloobahayaa ruux muslima ruuxi gaalaysiiya biduuni ta'wiil, altakfiir almutacamad biduuni ta'wiil waa lagu gaaloobahaya, marka maba anfacaysaba. Qaala wuxuu yihi Amiir Sancaani calaa ariiqati Shawkani, xaqiiqada waa maxay? Qaala muxuu alxafiid almulabis ashayطaani, fahadihi alanwaac min alkufr, noocyaha aynu soo sheegnay buu yihi min alkufri oo gaalnimada ah, wain atlaqa shaaricu, shaaricu haba ku itlaaqo, ha ku tilmaama, ku magacdhabo calaa ficli hadi alkabaa'ir, alfaadan anwaacdan aanu soo sheegnay ee kufriyaadka shaaricu wuxuu ku itlaaqay calaa ficli hadi alkabaa'ir, fainahu laa yakhruju bihi alcabdu can aliimaan. Warku waxaa weeye addoonku diinta islaamka ka bixi maayo. Zinada iyo itaanu nisaa'i fii adbaarihinna ilaa aakhirihi diinta lagagama baxo, laguma gaaloobo. Waxay caamadu sameeyaan Ilaahay khayrkii baryahayaanna waa tan oo kale. Wayufaariqu bihi almilla, diintana kuma faaruqo. Wayubaaxu bihi damuhu, dhiiggiisana laguma bannaysto, wa maaluhu wa ahluhu, kamaa dannuhu, siduu maleeyey buu yihi, dannahu man lam yufariq bayna alkufrayn. Wuxuu leeyahay isagaa hadda waxayna barahayaba wiilkii mulabiska ahaa, wuxuu yihi sida dadka qaarkood oo ya. Waan akhriyay Sheekh Maxamed intaas.
Wain adlaqaha shaaricu, shaaricu haba ku idlaaqo weeye, calaa ficli hadihi alkabaa'ir, kabaa'irtan samaynteeda gaalnimada ha ku idlaaqee, gaalnimada diinta lagaga bixi lahaa ma ah buu wadaadku ku leh. Kamaa danahu, siday moodeen bacdu, cafwan, man lam yufariq, ninkaan kala saarin, bayna alkufrayn. Waa maxay? Alkufr alficli walcamali walkufr aljuxuud alictiqaadi. Intaasuu rabaa inuu ku wareegeysto. Walam yumayiz, aan kala soocin, bayna alamrayn. Wadakara, wuxuu sheegay wiilkii mulabiska ahaa, maa caqadahu, wuxuu guntay albukhaariyu fi saxiix min kitaabi aliimaan, oo bilowga kitaabka ah, fii kufrin duuna kufr, baaba kufraan alcashiir, ay yakfurna biاllah. Nabigu markuu yidhi haweenku naartay u badan yihin, nabi allow maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi yakfurna alcashiir, yakfurna buu nabi allow ma ilahay bay ku gaaloobaan? Ilan kufri haddii la idlaaqa cinda asaxaaba waxaa u soo degdegaya fahamkooda ee kufriga akbarka ahaa. Nabigu wuxuu yidhi maya, xagga ha aadina, kii asqarkan u jeeda, yakfurna alcashiira wa kufrun duuna kufr. Waxay ku fiican tahay inaad gaalnimada u qaybsato gaalnimo weyn oo diinta lagaga baxayo, mid muxuu ahay aan diinta lagaga bixin, ama aad u qaybsato kufrun akbar wa kufrun asqar. Bidac baa kugu soo dhuumanhaya, alkufr alcamali wa kufr alcaqadi, bidcooyin baa kugu soo dhuuman kara. Saa darteed baa waxay ku fasaaday Sheekh Alalbani iyo ardadiisa qaybo ka mida. Khatar wey. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay maa qaalahu alcalaamatu Ibnu Qayim, wuxuu ku sheegay fi kitaabi Madaarij asaalikiin wa fi kitaabi alsalaa wa xukmu taarikiha. Muxuu ahaa? Ina alxukma bigayri ma anzala Allah wa tarka asalaa min alkufr alcamali. Intaana khulaasada ka bixin, kufriga ictiqaadiga ah meel kasta uu ku yimaadaba yudaadu aliimaana wa yubtiluh, iimaanka waa buriyaa, waana gaalnimo akbara weligiiba. Amaa kufriga camaliga ah ama ficliga ah, minhum ma yudaadu aliimaana wayanquduh wa minhum ma laa yudaadu aliimaana walaa yanquduh. In masxaf lagu istaago qur'aanah, ama Ilaahay la caayo, ama Ilaahay khayrkii wax loo gowraco, waa maxay, ama sanam loo sujuudo, waa kufriyaatun camaliyatun ficliya. Idan kufriga camaliga ama ficliga tafsiil baa gala, kufriga ictiqaadiga laakiin tafsiil ma galo. Asagu jumlatan waxaa weeye wuxuu ka soo horjeedaa weeye iimaanku burinhaya. Laakiin kufriga ficliga ah minhu kufrun duuna kufr, muxuu ahaaye riyaaga, ruuxa muslimkoo la dilo, dagaalka muslimiinta dhex mara iyo wixii la halmaala, kufri baa lagu idlaaqay. Alطacnu fi ansaab, anniyaaxatu cala almeyit, alfakhru bilaxsaab, howlahaasoo dhanba, walistisqaa'u biاnnujuum, howlaha noocaasoo dhanba nabigu wuxuu ku tilmaamay kufri inaya, laakiin waa kufri asqara, waa kufri ficli ah ama camali ah, laakinahu laa yudaadu aliimaana walaa yanqudu. Ama adabxu, muxuu ahaaye, ligayr illah aw liqabrin aw lilnabiyi, bal alimaam Albarbahari fii sharxi sunna wuxuu soo guuriyey ninkii Ilaahay hayrkii wax u gowraca faqad wajaba calayka an tukhrijahu min alislaam. Waa waajib, ma ka aamusi kartid, islamka inaad ka saarto, casar dheer aad ku tukato. Nawawi oo irjaa iyo tajahumba uu ku jiro madhabkiisu, kitaabkiisa Alrawda wuxuu leeyahay waman dabaxa linabiyin kafar, Nebi Maxamed ninkii wuxuu gowraca gaaloobahaya, diintu ka baxaaya. Idan kufriyaadkii camaliga ahaa minha waxaa ka mida maa yunaaqidu aliimaan. Haddaad laakiin tiraahdo kufri kasta laabudda an yakuuna caqadiyan, kufriga diinta baabi'inaya, diinta lagaga baxo, waa midka weyn ee caqadiga bes haddaad tiraahdo, waxaad dhex fadhiisatay dhiijaanta u weynayd ehee irjaaga iyo tajahumka. Khatar wey hawsha iyada, balliga asagaa dhex fadhiisan, wax kaa bixin dhoobadaa lama arko. Haddii laakiin aad kala fahanto oo kufriga ictiqaadigan aad halkaa mariso, kufriga ficliga ana ama camaligan aad kala qaado, hada huwa madhab salaf saalix. Warka in aad loo fahmo wey. Cafwan, wa taxqiiquhu, hawshuu sheegay Ibnu Qayim xaqiijinteedu waxaa weeye ana alkufra kufru camalin wa kufru juxuudin wa cinaad. Xataa qismadan qisma xaasira ma waa baatila. Alkufru waa khamsatu anwaacin wa arbacatu anwac cinda salaf saalix. Kufrigu ama waa shan ama waa afar, shan aynu ka dhigno: kufru takdiib, kufru ibaa'in waistikbaarin maca tasdiiq labo, kufru icraad, kufru shakin, kufru nifaaq. Imisaanu sheegnay? Shantaas wey. Kufru takdiib aniga soo sheego waa kufriga ku saabsan ictiqaadka. Ictiqaadka meeshu hadduu ka baxo, caqiide fiican lagaa waayo oo gaalnimo aad aaminto, kufrigaada waxaan leenahay waa kufru takdiib. Waxaad aamintay matalan adooban ku hadlin Nebi Maxamed inuu been sheegay, rasuul uusan ahayn, ciyaadan billaah. Waxaan leenahay kufruka waa kufru takdiibin.
Afkaad ka sheegta nabigu inuusan rasuul ahayna waad inkirtay. Kufriga waa kufriga juxuud, takdiib baa la hoosgeliyaa, marna waa la kala socaa. Waxaa kuu yimid kufru iibaa'in waistikbaarin maca tasdiiq. Adoo aaminsan nabigu inuu xaq yahay, diintuna ay dhab tahay, baa haddana aadan hoggaansamaynin. Waa kufru ibliis wa fircawn, waa kufru waxaa weye Abu muxuu ahay Abu Taalib. Abu Taalib wuxuu hubay si yaqiina Nebi Maxamed inuu nabi yahay xaq ah, wuxuu la yimidna ay uu xaq yahay. Fircoon baa aaminsanaa, ibliis baa allanimada aaminsan, allana baryahay, laakiin waxay diideen inay hoggaansamaan, inay waxay aaminsanaan dhaqan geliyaan ayaa laga waayay. Marka kufru liibaa wاlistikbaar waاlimtinaac laa yunaafi tasdiiq. Adoo shayga aaminsan oo rumaysan ayadaan hoggaansamaynin, so in lagu loodiye ma oo lagu layliyo, layligii baad diidaysaa. Waxaade waan ogahay inaan xaq aad ku taagantay, laakiin idin raaci maayo. Kaa magacii kufrigiisu, kufrigaa maxaa la yihahdaa? Ninkii yidhi waan ogahay shareecada islaamku inay fiican tahay, maantana munaasab tahay, laakiin dadka qaanuunkan ku xukumaynaya dastuurka caashirka dhan baa ku dhaqmaya, maxaa ka leedahay? Kufru maa huwa ninkaa gaalnimadiisu waa kufru ibaa'in wastikbaar. Kufru ibaa'in wastikbaar wamtinaac baa kan la yidhahdaa, waana kufriga adduunka u badan. Culamadu waxay leeyihin kufriga noocaasa waa akharu man fi lardi kufrigooda wey. Dadka gaalada ah xaqaa'iqda way ogyihin badankood. Nasaarada hadda dhoobaneed aragtaan 60% inaad xaq ku taagantahay way ogyihiin, laakiin caadaday ku soo dhaqmeen iyo tolkood inay khilaafaan iyo xoogihii haleluuya iyo baybalka la afuufayay bay diidan ka tagaan bay diidan yihiin. Caadadii calaa millati Cabdimudalib buu ku dhintay muxuu ahayey Abu Taalib. Kufr icraad waa maxay? Kufri icraad ninkaani dhegba jala kuu simay labadii nin ee ibna Cabdiyaalayl mid ka mid ah wuxuu ihi anugu been baad sheegana ku odhan mahayo, run baad sheegana ku odhan mahayo, oo haddaad nabi tahayna inaan kuu jawaabaan kugu xadgudbo waad ka agtayda waad ka weyn tahay oo waa ku qadarinaya. Haddii aad beenaalo tahayna fa anta axqaru min an ukallimaka buuri. Kufri ciraad laa yusadiq walaa yukadib walaa yarfac lilxaqi ra'san. Xaqaba u dhegtaagi maayo, mana rumayn hayo, mana beenin hayo, maba raadininba. Muxuu rumeeya raadiyaaba? Hada waa faariqu lqalb, hada waa kufru icraab. Kufru shakin waxaa weeye nabigu amuu xaq yahay amuusan waa ka shakisan yahay. Kufru shakin laakiin ma raaga asagu. Haddaad markuu daliilka ruuxu fiiriyo meel buu u go'aya, ama waxaad noqonaysaa muxuu ahaa kufru takdiib baa soo boodi, ama kufru ljuxuud aw weliba walistikbaar. Laakiin in aad weligaa shaki ku jirto abadan. Marka shayga saa lagugu sheego baadihii amuu run sheegahaya nabigu amuusan sax ahayn, shiki baa ku gelaya, waad rogrmanaysaa, taradud baa kugu dhalan, laakiin laa yabqa muddatan tawiila. Markaad xujada fiiriso nabigu mucjizaadkiisa iyo diinta islaamka saa u dhaalacata ama laguu sheego, ima an tusadiqahaa wa ima an tukadibaha, waa lagu kala baxaya. Kufru nifaaq waa taqaana, hada waa lidiin sharxi maayo ilata asagu. Gabagabadu waxaa weeye qismadu xataa sheegana sax ma aha oo xaasira ma aha, wuxuu sheegana waa baatil. Fa kufru ljuxuud ha inoo jooga. Hada billahi towfiiq. Risaaladana ha la soo koobaysto, tii horena maydan igu soo celinin, wax dambe inaan lidin keeni doona marmayn.